Buu arkay ninka moogta.
Waan gartay.
Dee gabadhii bud baa lagaga furfuri laayay, wuxuu iska soo jaray runbe. Waxaan daawanaynaa qosolka ahayd uun baaba adduunka culimadii adduunka la keenay.
Marka waxaad leedahay waa nin gubanaya oo dee naftu hayse weeyaan baad leedahay markaa miya? Saasaad ujeedaa?
Dee haada waa qof weligii salaamu calaykum loodhan buu Ilaahay inanta kusoo beegay.
Daba laga furfuri maayo, maxaa la yeelaya markaa?
Dee maba jire, maxaa laga furfuri?
Ya.
Maba jire. Waxaan ninkii meherkii waxaan midda kale meherka ma heesaa la akhrin jiray, maana aayado qur-aana la akhrin jirin, qabaltu nikaaxo waxaa maana la wadi jirin, duca maana la dabadari jirin, yacni mayna dadku iska canqaadi jirin. Meherka ma waxbaa laga bedelay? Ma laba diiq iyo digaagad ayaa lagu soo afmeerayaa?
Waayo, se meherku suu dhacay? Bal nooga warran, meherku suu dhacay. Miyaadna gabadhu maanay la weydiin ninka ma ogoshahay? Waan ogolahay. Aduu ma ogoshay? Haa.
Gabadh midda kale anigu mid kale kuu hayaa. Inantu waxay iska soo jarta aniga Faaduma la yidhaahdo.
Ya.
Inanta magaceedana Faaduma lama yidhaahdo, ma garata?
Haye.
Inanta magaceeda Saaraa la yidhaahdaa, Sahra Axmed Hebelaa la yidhaahdaa, iyaduna Faaduma Cali Hilowle ay wax saasay u sheegatay, ma fahanti?
Waa gartay.
Magacana lama idhaahdo. Tusaale ahaan iminka meher baaba la ii samaynayaa, haddaan hadduu magacayguba feeg yahay meherkaas ma jiro.
Waa lagu garanayaa, wejigaaga la garanayaa, qofkii waa la garanayaa ma
Dee wejigayga maa la meerinayay mise magacayga iyo inaayadayda iyo nasabiyadayda la meerinay?
Damee wejiga saan loo meherinaya qofka waa inaad garanaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Inantan gabadhan maasha Allah ee ra'yiga si fiican u hadashay. In adeer waxyar kuu sheega. Hadda video kaleeto oo laga duubo wuxuu yiri iska fur, markii wuxuu yiri markaan dhadhamiye aan furaa. Ninkaan dhadhamis iyo balaay abaara hayso, abaara hayso.
Ninku si buu ololayaa weligii wuxuu yiri salaamu calaykum lama
Marka waa abaay ma waa jaanis gaad ninkan jecel daacadka maan xusla Ingiriiska kugesaa dar igu geys maskiinta kaar leh. Midda hadda wiilkaa meesha saara ama qof meesha saardaan dhaho ma rabtaa? Haa, waa ku rabaa. Oo la Caasha, Caasha Cali la dheh Sheekh, Caasha Cali la dheh Sheekh, Caasha Cali la dheh Sheekh darad. Waa ninkii kooda hore soo geli TikToka oo soo caanbixinayay wiilkii hore caataha waaye kaasaa soo geli. Marka walaalayaalow, nimankaa Nairobi meeshan ure.
Midda kale inanka yara meesha la keenay inuu sheekh ahaa inuu iyo inuu tuuga yaa garanaya.
Baa kuu sheeg. Sug macaanta, waxaa ku sheeg ninka kale anaa garan codkiisaan dhegeyskowle waa mina isla soo geli jiray dhihi dadkina u golgal dhihi jiray heesa iska dhaafo beenta isku soo yaa sheegay. Hadda waxaa u saaran ani markaan galay meeshiisa dad badan horta follow badan oo ku helay. Markaan meeshiis galay heesa u saaran asoo shiiq ah hees iyo saare iga furaya inay markaan dhadhamiyaan furaa haddii marka saara doodo.
Midda kale sheekh uu sheekha xaqiiqada ka hadlay oo anu wallaahi anigu weliga sheekha ma arkinba, sheekh si fiican u hadlay ayuu Haystaaba uu haystaa sheekh meeg caadi u qaatay.
Sheekhaas markasta arkaa baa. Haa, wuu qaatay, ma maqlaysa? Anaa saaray maanta 11,500 aa saaran. Shiiqa marka uu su-aal weydiiyo wadaga oo soo noqonaa.
Warniyow ninkan xabadisowtadaadii iyo riyadaada iskaga noqon ku dhow.
Waayo anigu waxaan
Inaadayaal wax yara kaa daba gees, wax yara baahay wiilkan abowow qolka saaran. Horta abowow anaga garoob haddaan nahay raqiis manihin. Wuxuu yiri Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa iyo waxaan rabaa hoo dhahay sheekh kaloo sheegtay. Okay, ninka soo saar, ninkii keenay meesha waa loo shiday Sheekh Mustafa, Sheekh Umal oo la weydiinaya walaahi markhaati aa qaranaysid. Waxaa Sheekh Umal oo leeyahay, Sheekh Umalow gabadha nin wuxuu leeyahay inaad weli la-aan inaan ku miirsan sheeqow weli la-aan ma miirsami kara, carmal ah. Wuxuu yiri ama gabar ahaaw ama carmal ahaw, weligaaga hadduusan nooleen oo qofba aad haysanin, laakiin inta weligaaga nool yahay weli la-aan ma mehersamid.
Waa Sheekh Mustafa ma sidaa bal ninkaada Sheekh Mustafa shidaya be xaadiradu waa
Sugan ku dhamee bas waxaa ku dhamee.
Walaala idinku rag waa isku wada hiiliyaan soo moogid.
Abbaa isugu abbaa ninka anaa ka dabageynayo, anaa ka dabageynaye wiilasha dhan aniga qolka naga soo fura. Gabadha fiiri gabadha haddii waxaa wax qarxinaya dadkaas qarxinaya ujeeda waa wixii xaaraanta lagu dhala. Anaa durka kuu sheega qof wiilka xalaal soo mas qarxiyo iimaan la leh.
Midda kale walaalay aan kaa dhex gala qurxee Anu midaan diiday
Sheekha dhegeysan.
Ay.
haddii iminka maanta arrinkaasaa lagu daayo.
Shiiqaa dhegeysana baa shiiqaa dhegeysana.
Horta anagu carmal iyo waxaa ka hadlayno su-aasha laliga la weydiiyey saas ahayd ba kan Sheekh Mustafa hadlay bulkaadiya.
Okay.
Shalay waxaynu soo tilmaamnay muqadamaadkii hore guurka.
Ma maqlaysaan?
Iyo nikaaxu arkaantii uu u baahnaa, waxyaabihii muhimka u ahaa aynu ku soo sheegnay in
Dhegeysta haddaba. Bal shaashada garaaca, khayrka shaqaysta.
Nin iyo gabadh isu xalaala oo isguursan kara iyo weli iidankiisa la rabo iyo siiqatul caqd, legal contractku siduu qaabku u dhacayo oo ah baynu nihi qubuul iyo iijaab, in midna uu sheego gabadha inuu guursanayo ama in loo guuriyey, ka kalena uu sheego inuu aqbalay guurkaasi. Intaa waxaa raaca baynu nidhi in markhaatiyaal ay jiraan. Intaasi haddii ay dhacdo, waxayana muhima baynu nidhi in gabadhu hadday bikro tahay iyo hadday thayib garoob tahayba in idan la weydiiyo. Idanka garoobtu waa inay hadasho oo aqbasho. Idanka inantuna xishoodkeedaa loo aqbalay, oo haddii ay aamusto aamuskaa lagu meherinaya, haddayse diidan tahay way ka hadli kartaa, way diidi kartaa. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay ku soo aroortay gabadh baa nebiga u timi, jaariya bikra iyo mid tayiba labadaba laba xadiis baa kusoo kala arooray oo le aabbahay baa i meheriyey, meherkaana maan rabo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxaasi wuu celiyey ama wuu diiday. Dabeetana waxay tidhi, waxaan rabay in dumarku ogaadaan aabbayaashu inaanay waxba ku lahayna, waan ogolaaday nikaaxii aabbahay uu fuliyey. Yani waxay tilmaamaysaa in idan la weydiiyo. Haddaynu hore uga sii soconno marka waxyaabaha sunanka iyo curfiga ku soo arooray, sunnada waxaa ka mid ah marka nikaaxaasi la guntayo in khudbatulxaaja la akhriyo. Waa khudbadan had iyo gooraa maqashaan imaamadu akhrinaya: in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Khudbadada dheere noocaasa khudbatulxaaj baa la yidhahdaa. Meelaha ugu muhiimsan ee kusoo aroortay waa in arooska marka la meherinayo lagu furfurto. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan in loo barakeeyo reerka, loo tahniyadeeyo guurka. Masalada sadaaqa oo aynan iyada xagga hore ku sheegin, meherku yaraantiisa iyo badnaantiisu xad ma leh. Ilahay qur-aanka wuxuu leey: wain aradtum istibdaala zawji makaana zawj wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Haddaad gabadh ka tegayso, gabadh kala guursanayso, oo aad midood siisay baa la yidhi qintaar, yacni maal tiro badan le aad siisay, falaa ta'khuduu minhu shaya, waxba ha ka qaadanina. Culamadu waxay dhahaan meherka ka yar baa baraka badan. Kow, meherka in la sheego oo markaasi la wada dhigo waa bannaantay. In la sheego oo laysku lahaadaa waa bannaantay, laakiin sidan Soomaalidu ay isugu lahaatay hadhow dafirka iskaga dhadhow maaha, ama isku lahaanshiya xad wuxuba uu qiimo beelo. Waxaa dhacdaa dadka badh dee beri 10,000 lacag ahayd in 10,000 islaanta lagu meheriyey, maantana 10,000 dee $1 maaha. 10,000 oo shilin Soomaaliya waagii horena waxaa laga yaabaa inay xoolo aada u tiro badan ahaayeen, maantana $1 qiimo ridka intaa leg in lagu rido maaha. Waxaa habboon in la siiyo. Waxaa kaloo habboon ama bannaan aan idhaahdo in meherka badh la qadimo, badhna dib loo dhigo. Yacni mathalan $1,000 baad ku meherisay, inaad 500 la qadintid ama 600 qadintid ama 400 qadintid, baaqigana lagu lahaado, iyana waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan meherba haddaan la sheegin see gabadh laga dhigto, mehrulmathal bay leedahay. Kuwa hablaha iyada u dhigma wixii lagu meherin jiray ayay kugu leedahay. Wuxuun baan jirin gabadh aan sadaaq laba siinayn oo aan lahayn baan jirin, isagu ma jiro sadaaq lii, meher lii. Meherku mararka qaarkood xataa manfaco yar wuu noqon karaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku yidhi utlub walow khaatim, kaatun xadiidana ha noqdee, wax soo helay waxba soo waayey. Waxaa la yidhi wixii aad garanaysa qur-aan aan kugu marin inuu qur-aanka baro.
Wakhtiyada dambe waxaa caado iska noqotay dadku inay yidhaahdaan kitaab qur'aana gabadha laygu meheriyo. Kitaab qur'aana haddii kamaal ahaan looga jeediyo qiimihiisa, dee waa iska 100 karawna lagu soo furtaa, soo maaha? Meelaha yani wax weyn maaha. Ee waxa ka roon maal la garanaya inaad samaysataan, maal macruuf oo la garanayo in gabadhu qabsato. Inta maal la helayana nebigu muu odhan ninkan qur-aan baan kuugu meheriyey. Marka hore war waxdoon baa la yidhi. Markuu waxba soo waaye uu yidhi waxba maa la soo waa, ayaa la yidhi qur-aanka intaad garanayso ha lagugu dhigo. Waxa fiican markaasi gabadha in meher la siiyo, meherkaasina inuu noqdo shay caadiya. Hadduu batana dhib maaha, hadduu yaraadana dhib maaha, laakiin dhaqamadana in lagu xidho meher aad u tiro badanoo inantu inay ceeboobayso haddaan kumaankum lagu meherin, waa dhaqanka liitee canuusadan carbeed keenay in khaliijka dumarka la guursan kari waayo oo inanta guriga lagu hayo.
Meerki ma rabne, ma sheegi kartaa kan ku kale mana sheegi kartaa?
Uu soo wadaa, ukaadi, Sheekh.
Waxaas sharciga islaamiga uu khilaafsan yahay. Sharciga islaamiga asalkii waxa weeyaan gabadhana in loo guuriyo, ninkana loo guuriyo.
Muxaadarada in uu soo wadaa, ukaadi.
Meherkana inaan dadka lagu dhibin, qofku wixii uu awoodo in loo sameeyo. Intaa kadib waxa weeyaan in la iclaaniyo guurka oo farxaddiisa la muujiyo oo la tahniyadeeyo ayaa sunnada ah, in la iclaaniyo oo loo barakeeyo. Laakiin waxaa fiican guriga muslimka ah, shareecada waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenka gabadhaada marka lagu keeno, gabadhaada waxaan ujeedaa taad qabto, xaaska marka la keeno, luqada soomaaliyeed iyo lahajaadka tiro badane, xaaskaasi marka ay kuu timaado, sunnada waxa weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato, dabeetana ducaysatid, ku ducaysatid Ilaahu wixii khayr aad ku abuurtay inay haleeshi, wixii shar ay leedahayna ay dhaafi. Dabeetana aad ducaysatid, laba ragcadood oo sunna aad tukatid, cibaade iyo alla bari in lagu bilaabo. Wakhtigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiye lagu bilaabo, oo dumar isa soo qaaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bale aad moodo in nidaam gaaleedkii la qaatay. Ilaa xad aad arkayso gaalada maryo cadcad iyo kaatun yaroo laysu geliye iyo waxaas waa nidaam gaaleedka, waa kiniisadda wixii laga soo qaaday. In halkaad Ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysaa, ubad baad rajaynaysaa, meelaad ku xasishaad rajaynaysaa, halkaad khayr ku asaasi lahayd yaa la bari ee aad odhan lahayd Ilaahay baryi lahayd in wax fiican kaaga dhigo, inaad shar ku asaastaa, soo markaa in sharuun ka dhasha noqon maayo. Ninka camal raba inuu sameeye ee yidhaahda macsaan ku bilaabaya, maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo? Markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo, waxaa lagu ogolaya inaad farxad.
Xagga ugu dambeysaan keenaya, xagga ugu dambeysaan keenaya su-aasha la weydiinayo.
Alors notre projet, c'est l'installation de
Ikaadi su-aasha.
Waxaa kaloo isna bannaanayn bay culammadu yidhaahdaan zaaniyaddana lama guursado ama zaaniga. Iyo nikaaxii bannaanaa iyo nikaaxa bannaanay wixii uu ku bannaanaa baynu soo tilmaamnay. Waxaynoo hadhayna xuquuqdaasi zawjigee laysku leeyahay inay wax mithlu ladii calayhinna.
Andhaafiisu.
Haweenku waxay leeyihiin baa layidhi waxa lagu leeyoo kale xuquuqda ay iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kuwa ugu dhaqanka fiican. Islaamnimadii caqiidadu waa inay dhaqan isu beddelaan. Sida awgeed qofka mu'minka iimaanka qalbigiisa ku jira waxaa ka markhaati kaca qaabka uu u dhaqmayo. Maantaan kaa dheereeyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay ti sameeyo dee madaxda waa in la aqbalaa. Iyo warka kan uu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixii bay isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxtay samaysay research, waxay raadacaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday. Markaynu soo duuduubno waxaynu leenahay waa xuquuq tiro badan oo kutubta ay qorto, laakiin haddii shareecadu siday sheegayso lagu dhaqmo guryuhu way dhisnaanayaan. Masaladan ku khatimayo dariskeennan maanta wuxuu yahay Mushkilaadka gurigu waa bashar isu yimi, soo maaha? Bashar isu yimi oo aan wax isku qabanina ma jiraan. Bashar isu yimi oo aan wax isku qaban ama muran dhex marini ma jiro. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muran ka dhacay, oo intay haweenkii wax is yidhaahdeen uu Nebigu gurigaba ka baxay, meel dabada iska tegey, oo saxaabadii yaabtay oo la war kutiri kuteena soo baxay, nebigiibaa dumarkii furay oo mushkiladii tiro badatay. Oo waxaan uga jeedanaa mushkiladii way dhacdaa, laakiin inta badan bini aadamku waxa uu ku kala gedisan yahay waxa weeyaan sidee loo xallilaa mushkiladda, how to solve the problem, saad mushkiladda u xallilaysaa. Siiba guryahan dabadda yimi iyo reerahan dabadda jooga, waayeelkii hore waa laga soo fogaaday. Markii waddanka la joogay waxaa laga yaabaa gabadha qaraabadeed baa joogay, eedooyinkeed, habaryaraheed, aabaheed, awowyadeed. Hadashaa la helayay, cid qabataa la helayay. Xataa wuxuu ka xishoonayay, wuu ceeboobayay oo dee reerka dhexdiisa iyo wixii marka la yidhaahdo warkan jacjacoorkee gabadhan sida u gelaya la yidhahdo, wuxuu ka xishoonayay. Wax badan oo culturally qofka ku xeeran baa jiray oo inuu toosnaado iyo gabadhuba inay toosnaato keensanayay. Laakiin markii dabadda loo soo baxay, kow, culturekaasoo dhammi wuu lumay. Cidiba kuguma xeereen, keligaa baad joogtaa. Beriskana mid waliba gaarkiisa uu helaya, gabadhuna beriskeeda gaar bay u heli kartaa, ninkuna beriskiisa gaar buu u heli karaa. Dabeetana waxay noqotay ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto maryaha inoo kala gurun, waxba kala awalba isugu keen jiray, shandadaada qaado. Ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto uun in reerku uu maryaha kala socdo oo uu kala tago.
Qaacidan u qaadan doonaa.
Waxaa lumay markaa qiimihii gurigu lahaa iyo reerka iyo carruurta iyo ubadka iyo mustaqbalka qiimo la siiyey.
Qodobka koowaad oo inaad qorataan aan doonayo waxaa weeye markaan doonayna inaan reer dhisno, intaynan guursanin waa inaanu isku waafaqano.
Qiimo la siiyey laba kelmadood oo la isku weedhood oo wax yar oo
Laba sheeqaas ku korshidana maxaa waaye?
Waxaa laga yaabaa inaad i weydiiso.
Dhegeysa.
Qodobka koowaad oo inaad qorataan aan doonayo waxaa weeye, waxaan ku leeyahay kuma dhaafin. Markaan doonayna inaan reer dhisno, intaynan guursanin ayaad odaygaaga dhihi kartaa Gurigaba waa la cusboonaysiiyaaye, daahaba waa la bedelaaye, anugu wakhtigii waa i dhaafay, nolosheenni wax ka bedelno qodob baan kaga hadli doonaa.
Caawa markaad gurigaaga ku laabato, waa inaanu isku waafaqano wax walba. Waxaa laga yaabaa inaad i weydiiso Aan Waxaan ku leeyahay kuma
Qodobkeenna koowaad marka muxuu yahay?
Caawa markaad gurigaaga ku laabato, ayaad odaygaaga dhihi kartaa.
Ku heshiiya shay walba
Adkaatay, adkaatay.
Gurigaba waa la cusboonaysiiyaaye, daahaba waa la bedelaaye, Aan hadda nolosheenna wax ka bedelno qodob baan kaga hadli doonaa.
Maxaad jeceshahay ka wada hadla. Maxaad ka wada hadla. Taasi waa qaacida.
Waan damiyey, waan damiyey. Waa maqlaysaan soo maa culamada? Waay gabadha hadal.
Labadaba iska korshidmay. Ee fiiri, Sheekh Umal midka oo leh maraxa ku qorta mataqaana Sheekh Umal nikaaxyada, sharuudada nikaaxyada ku qor, wuu ku soo baxa Sheekh Umal.
Iminka Sheekh Mustafa maad maqlay wuxuu yidhi? Ma maqlaysa?
Sheekh Umal si fiican ma warkii su'aalaha ugu dambaysa maana dhegeysanin, yani wuxuu ka hadlayay.
Mee dhegeysa, anaa kuu sheegayay, dhegeyso. Horta waa intii aan sheegayay badankoodu ay culammadu sheegayaan. Intan waa lasla yaqaana, dadka dhan waa garanayan. Marka sheekha waxaa la weydiiyey gabadha carmalka ah iyo gabadha ama garoobta, dee garoob aan idhaahno, reer Muqdisho garoob bay yaqaanaan, iyo gabadha magaranaysa aan guur soo marin maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kula fahmayna, carmala ku soco.
Gabadha magaranaysaa kale aamuskaa lagu meherinaya iyada dee aan guur soo marin, xuquuqdeedu way badan tahay. Weli baa laga rabaa mar walba inay cida bixiso, inay magaranaysaa cidi la weydiisto. Laakiin gabadhan carmashaa wuxuu yidhi iyadoo dee waayo arag weeyaan, waa gabadh magaranaysa waayo araga, gabadh weyn weeyaan. Ninkay deer magaranaysaa doonayso way ogaan kartaa wuxuu yahay, nin wanaagsan, nin xun, nin tuuga. Marka iyadu magaranaysaa waa toos baa loo weydiinaya, ninkan ma rabtaa baa laleeyahay. Hadday tiraahdo waan rabaa, waa sidaa ay ku rabto. Macnaha xataa waalidkeed baa mararka qaar la leeyahay haddii iyadu ay ninkaa rabto waa lagu daraya, hadday diidana waalidkeed xataa kuma qasbaya. Waa intaasuu sheekhu sheegay, ma garata? Marka gabadha carmalkii waa gabadh isu talisa, ma garata?
Marka dumarka carmalkaa sharaf bay leeyihiin.
Aniga su-aashan ku weydiina waxay tahay adi afka iga sheegaysid erey waxaa jirta.
Dood Carmal iyo dood carmala iyo garoob baynu ka hadalnaa marka.
Horta dhegaysa, ereyga aan kugu haysa waxay tahay aniga carmal haddaan ahay iyo haddaan gabar ahay, waalidka i bixina ani aaminsanayo diinta, yacni afarta mahabad midaartada ku dhaqmo. Hadda fiiri, mid waxaa jirta dhehayso gabadha ninkeeda weyse wuu ka jabshaa, iyo mid dhehayso gabadha ninkeeda weyse kama jabsha waay. Marka mahabada dadka u badan yihiin weyse iga jabsaa bay dhahaan. Marka walaalow, gabar carmal meeshaan saha ku xalaalsan rag haddaad tihiin, anaga saan laba diiq iyo doorana laguma guursado, laba digaag diiqna laguma guursado. Waxaasna ninkan waa baahi, wuxuu yidhi haddii aana dhamin waa furaha, saasoo taagan yahay. Horta aana dhamin markaas ka hadlaa af Soomaali.
Maxaad ka wadaa?
Waa baahan yahay ninka, waa baahan yahay, gabdhahaas meelaha jooga ha guursado.
Waxaan ku weydiiyaa baayo, diiqaad sheegaysaa muxuu yahay? Anigu mama fahmin.
Waa digaaga ka ninkii ka naagta, wuxuu yidhi laba naagoo digaag ah iyo maxay hal oo nin ah ayay meher ka dhigatay. Weligeed lamaba sheeginba digaagay ka dhigatay. Midda kale, shiiqaanka uu sheegayan ana Cabdiraxmaan Sheekh Umarko, ninkii dadka commenti ka soo baxay wuxuu yidhi maanta fiiriya, eryan ku weydiinaa, walla adi naftigaa ku weydiinaa, iiga jawaab. Haddaad tiraahd adoo maanta shiiqa cimaamad wato inta soo gashay aad tiraahd TikTok waa meel fasahaad leh, nin joog oo shiiqna ma aaminsani TikTok soo galay, ma aaminsani oo shiiq, because waa meel fadara. Markaad tiraahd adiga adoo shiiqa, maxaa fadarada ku keenay? Su-aasha iga jawaab. Maanta shiiqaskaas isku qabsadeen.
Taas mee waa arrin kale, ma garatay? Waa dad
Wallahi saas uu yiri. Markaas wuxuu yiri haddii fadarataadoo shiiqa maxaa ku keenaa la dhahay. Marka walaalo, meeshan fadara lama rabe, waxaan oola xariis caramal ma rabno nagu cays. Haddana laba yaanyuur laba dool nagu mehersana nagama yeelayne, taas ma ku mehersanto. Odaygan waa baahan yahay, ilmuhu qur-aan ku dhig, hal xaba ha ka shukaansa olba saqir suujiska yaqaaneen maa la raba, saarar kuma mehersanto. Warkaas ka dhaaf ninkaas.
Waryaa Mawlid, Mawlid Noofar.
Nabaada
War Suldaan.
Adiga muu ku mehersada?
Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa dagaal baa dumarkii lagu soo
Caawa dagaal baa jiray, caawa dagaal baa. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Anigu dagaalkaa kuma jiro dumarow. Topigan baa anigu ka hadlayey, wixii la saxanaana waan sheegay. Dumarka carmalka way sii daa guddoomiye. Ninkaasaan siinaya corneyl horta sii daa, raalli hadal labadiinaan way corneyl sii daa.
Hay, hay, hay.
Horta inantaas dee dumar waa dumaruno, sabkunba waa is wada raacaane. Maxay tolay si dee maxay tolay professional oo dee xikmadaysan ugama hadlin dee doodane, gacalkunbay saartuun inantii kale. Ninkiina waxay ka soo qaadeen nin baahan oo aan hore maxay tolay wax ugu salaaxinba, ma garate? Marka waxaan leeyahay ninkaasi, inantaasi iyadaa ninka soo qabsatay, iyadaa baabkan isku furtay, iyadaa maxay tolay tiri digaag baa laygu meherinayaa. Digaagu hadda waaba qaali, xabadii hilibkeeda lamaba helaba digaagii caadiga ahaa. Marka inantaasi waa mehersantahay. Aniga fikradayda nabaaday, ninkan adiga kuma mehersan, waxaanu qarasa iyo kule naga daaya dumarow. Iyadaa rabbigaa rasaysta ka bareedee dee ha ku raaxaysanto odaygaa muraayadaha le ee dee
Adi korneelood nafta maxaa ku keenay? Maxaa ninku difaacos? Anigan dumarkan difaacda, maxaa ninku keenay? Adi nafta ma cadaaladda ka hadashid? Waa ku meersan tahay.
Cadaaladda waa ka hadla.
Joojiya Marookankiina aadoo doorad kusoo meersada, annaga may.
May cadaalad.
Way waa mahadsantahay.
Cadaalad.
Difaaci kartaa gabadha waa difaaci isaguna dee wiilka difaacada ma laha way.
Yasmiin. Maraysaa?
Fiican xabiibti, seeta bahay.
Faad baan siinaya, Faad baan siinaya, Faad sida.
Garoobada maxaa ugu doodaada?
Gabadha waxaa ugu doodaa, dhegeysi, dhegeysi, waxaa ugu doodaa laba digaag iyo hal diiq aa la isku mehersanaa gabadha. Waa ninkan wuxuu yidhi maanta markii fur la yiri kaftana noogu gursa, kafta noogu furna, wuxuu yidhi markaana dhamiyo Allah ay gaarsiiye. Markaas waa baahan yahay. Midkaas waxaa la arkay Facebook meelaha la wado asin mid soqor soo jira ay furiyo.
War Suldaan.
Wiilkaada wiilkaasaan siinaya sida haa.
Haa, dee gabdhuhu waxaa weeyaan mayga waxaa weeyaan waa cunahay ku dhegayaan, sii daaya gabdhaha, waa idin dhiibaya.
Hore Cumar ku socon, Faad Cumar ku socon.
Yarkaadi waa ka baxaynaa barnaamijka, waa sida balfaadow.
Haa, may horta waxaa weeyaan suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay, waa kuu taaganahay.
Aad baa kaa qaada saaxiib, soo
Haa, waa fadhiyey, waa kacay. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliga inta ku hadasha Afar shanta geesba suldaanka u sarreeya laandheeraha ee soo jireenka waa kuu taaganahay suldaan.
Mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak.
Waa rabaan maarak, soo dhow.
Horta suldaan, carmalkani wayna wereeriyeen. Waxa weeyaan kuwii nebigu u duceeyna kuwan ma aha, ee kuwii Ilaahay yaqaanay ee tukan jiray ee islaamka ahaa ee ba horta waxa sheekadan lagu gabaday carmalka waxba kama jiraan. Lagu leeyahay nebigaa u duceeyey, kuwan dabada ruux ayaa nebigu u duceeyey meel walba taagane.
Maxaan ku dhahay taxaanka nebigu uma ducayn, shaqana noocan kuma le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin anu waxaan qabaa gabadhan le naagtu ma mehersanto, dee iyada lama mehersana, gabadhii la mehersaday xaadir bay ahayd.
Waa
Digaag iyo dooro iyo wixii lagu mehersadana dee iyadaa sheegatay. Soomaalidu waxay ku maamaad af jooga loobaada, iyadii baa joogtay oo xaadir ahayd oo digaag sheegatay sida ninkaas sheegay. Digaaguna hadda waa qaali oo dee cidka hilibka waa la iska daayay suldaan oo meeshii wuxuu ku jiraa hilibka oo hadda dee isagaaba la cunaa, ma garata?
Waa gartay.
Waa qaali, ciduma hesho. Markaa gabadhii laba digaaga lagu meheriyey waxaa weeyaan bil baa u caana shubatay, ma garata?
Haye.
Marka anu waxaanu qabnaa gabadhaas ninkaa waa u mehersan tahay. Intaasoo kun oo qof baa daawanaysay, raalli bay ahayd, si ninkay haysatay. Maxaan ku idhaahdaa, markay waxaan qabsanaysana dee ma waalayn oo miir qabtay. Marka dee sheekadan maxaa laga Yaa yaa sultan.
Dadkaasoo dhan markhaatiyaal bay noqonayaan. Dadkaasuna Dadkaasuna markhaatiyaal bay noqonayaan daawanaya barnaamijka. Sax.
Dadkaasuna markhaatiyaal bay noqonayaan. Dee waad nin diinta yaqaanaa tahay. Waxa weeyaan waxa meher iyo waan ku siiyey iyo waan ku furay midnaba kaftan ma gasho, ma garata?
Aad iyo aad, sax.
Marka sheekadaas waa sheeko dhammaatay. Naagahan gabdhahan Soomaaliyeed ee carmalka isugu baxayn, hortaana waxaa lahaa ninkii naag carmala guursada hala xidho oo waxa weeyaan jeel ha lagu tuuro, waayo naag waliba reerkeedii bay soo burburinaysaa oo waxay ogtahay in la guursanayo. Waad ogtahay carabtaa soo martay ciduma guursata carmalka. Caalamka wax carab wax carmal guursada Soomaalidu baa jirtaa. Soomaalidu inay iska daysaa wanaagsan. Anigu Imaaraadkan muddo dheer joogay, mudallaqaad baa la yidhaahdaa, xaafaday degan yihiin, cid uma gasho, halkaasaa lagu ururiyaa. Marka
Dagaal baad rabtaa, dagaal baad rabtaa. Meesha faranta lagu
Suldaanka anaga ninka meega noo qaadan waa iska celi karnaa suldaanka naga celi ninkan.
waa sugaad sugaad
Waa maya faad ma kaa yeelin wallahi ma kaa yeelin.
sugaad dow suldaan aan dhamaysto weli ma dhamaysan. Haa dee maya dee Maya soo qabsada waa oo dhib ma lahe dhamaysto.
Halo halo. In adeero fiiri muqallaqaad waxa la yidhaha dhageysta lisinka aniga imaarad waa kula jooga waana degnayn muqallaqaad la adaa 15 naagood ku soo nacdeen iyo meel fadhiiso.
Dee horta sugde sugde horta gabadhay gabadhay halo har Suldaan qabsadee, suldaan qabadee, ma dhamayne.
Waaye
Adi aamus.
Faado.
Dhamaysan, ha dhamaysto horta, ha dhamaysto.
Suldaan qabadee.
Maya meeg ha qaadani, aniga meeg ha noo qaadani.
Maya, hawshadan wataa, meeg ma qaadanayo, sug, hawshadan wataa, hawlo kala gelaya, hawlo kala gelaya, hawlo kala gelaya. Tii caalamka ciduma guursatee, naag la soo furay ciduma guursato.
Hindida hindidaba
Soomaaliduna baa saa ugu wareegaysa oo guryahoodii bay soo burburinayaan, in la guursanaya og yihiin.
Ah, way
Marka ha la iska daayo, waxa weeyaan tii lasoo furaaba waxa weeyaan halkeeda ha ku gabowdo, hogaanku ha u go'o inta markaasay garanayaan guryahoodii reerahooda haysanayaan, waana ka baxay waxa weeyaan.
Suldaanka Soomaaliya, suldaanka Soomaaliya sooma tiid in la soo qabto ee muqallaqaad inta aa sheegto waa mujrimiinta dadka aa sheegaysid kowdhe caalamka Yurub yaa joogta, meelahan aa joogta, gabar la naca midda carmalka waa midda ugu fiican, ma garato? Oo maasha Allah gumeysi diido adoo kale. Hadda waxaa laga yaabaa imaaraad shan xab inaad been u sheegto, mid kastaba uur u yeesho ka tagtay. Marka carmal wax aa ka sheegi karta ma jirto.
Waa dumarka carabta lagu sheegay, maaha dumarka Soomaalida.
Afkaaga Dhegeyso, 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 maanta waa ku dhegeyso, muudka kaaga jir, muudka ku jir. Suldaanka Soomaaliyeed aa tahay, cadaalad samey. In qof anigaba ragga Soomaaliya ma cayno, mana cayno, cayno uma qorin, mana cayn karaan.
Ay dumarka carabta lagu sheegay, Soomaalida mu sheegin, Allah Soomaalida.
Soomaalida carabta horta sideedaba dadkay bahdilaan, jaahiliin waa dadka duugi jiro gabdhahooda. Waa maxaa laga sheegay kuwaas? Kuwaas maxaa ka sheegay? Waxa uu soo qaat horta imaarad waa wad.
Kuwa carabta lagu sheegay maaha Soomaalida lama sheegin.
Waxaa noo soo qaatay ma noo sheegay anaga.
Maya, waa sida
Jawaab abaa jawaabta ninkaa ku habboonayd baa loo hayaa isug waryaa horta
Kusii macaanta kusii mudan.
Dahay soo isku soo tuuranay idinku meesha Carabta dumar caraba laga hadlayay marka
Ee anagoo cayna ma maqal, wuxuu yiri meesha ku uraanu yiri, ma maqlin anaga ma urayn idinkaa noo uraano daba socdiina ordisid.
idinka maaha kuwa carabta lagu sheegay, kuwa Dubay iyo halkaas ka hadlayay waay.
Haa, waree dhaaf jooga looma dhulkaasan ka hadlayay, laakiin de hadday rabaan inay hadlaan oo dee dee maya anagu ugaas dee waxa dhibkan iyo mashaakilkan buu iyagaa inoo keenay iyo waxa weeyaan waxaan howlahan faraha badan.
War hee dheer dumarka naga daa Soomaaliyeed adigu ha ka hadli kuwaas.
Marka hay soo dabagaleen, soo daa anagu.
Dumarka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay leeyihiin.
Kuwa carabtaan ka hadlayay, kuwa carabta.
Meel u kaadiya, carabtan ka hadlayna waay sida galo.
Horta mawlida waa ku salaamayaa, anaa ugu dambeeyaan malaynayaa.
Waay sida hadal ah.
Waxaan ka hadlaynaa laba arrimood. Wiilka hadda waxaan ka oranayaa hadalkiisa dee carmalka walaale xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam carab buu ahaa, carmalkana waa guursan jiray. Taa intaasaan kaa oranayaa.
Waa gartay.
Halkaasaa jawaabta.
Carmalka noocan ma ahayn de, noocan ma ahayn carmalka guursan jiray.
Halkaas ma wixii aflagaada adaa iskale ama bartaasaan
Nabiga u
Dooda carmalka laga daayo, bal horta gabadha hada sii daayo daa.
kaga Waxaan kaloo ku xijinayaa wiilkan guurkiisa ayaan rabaa horta inaan hambaliyeeyo. Baaraka Allahu fiik baan leeyahay sheikhaan. Waa sheikhan waxyaa caawa anugu halkaas caawana isagaa kusoo jeedayo, qolo kalan kasoo doodayo oo lagu hayo caawa asagaa shidan.
Maasha Allah.
Waxaanan meeshan soo maraba aan lahaa shiikha ammaan ha la siiyo. Shiikha shuruudo badan buu buuxiyey. Kow, gabar masaakiina oo aan ehel lahayn, oo gabdhuhu markaysan ehelka lahayn culimada iyo dadka madaxda baa la rabaa inay asturaan, buu asturay.
Gabadhu ehel ma laha miya? Anigu war kama hayo wallaahi wax badan.
Haa, gabadha walaal maalin dhexay warbixin bixiso iska oydo, waxay tiri wallaahi inaanan xataa in adeer xataa melihi bay tiri, family qabiil xataa melihi bay tiri.
Oo gabadhu meelay Soomaaliyeed
Wallaahi gabadha waan ka naxnay, wiil yar bay haysataa. Waxay tiri waxaan wiilka ahayn ehel dhan melihi bay tiri gabadhu.
Haye.
Marka gabdhuhu markaysan ehelka lahayna waxa ugu dhow oo astura ama waa iimaanada masaajida ama waa ragga markaas wadanka xukuma, ma fahanti?
Ama waa culummada, sax, aad iyo aad.
Marka shiikhaanu door wuxuu qaatay raganimo leh. Gabadhaas hadduu babliga ka saaro midka mid marka ku cayaarayo shushukaansanaya baa inta u gooyay bay isqaawiso dharkii tuudhayo. Shiikhan meel halis uu gabadha ka soo qabtay, ma fahanti?
Waa buu badbaadiyey waad odhan kartaa ninkani.
Haa, arrin khatara meesha ka jirtay. Marka intaasoo qofna gaba shuruudihii oo dhanba waa dhammaystirnaayeen. Kow, murxum asagaa u noqonaya. Labo, waa ku waajib inuu mas-uul ka noqdo. Saddex, wadan gaalay joogtaa. Afar, intaasoo qof baa mas-uul ka ah.
Adeer Horta adeerkeed iyo family hoose ma camal haba miyaad leedahay?
Wallaahi walaalow, xaqiiqay kaa weyba oydo. Waxay tiri waxyaalaha ii keenaya social media waxaan u noolahay ma garanayay tiri, waayo qofan adduunkan dadku lahayn baa ahay bay tiri, mogti.
Waa beenta dabaaye, waa laga daba tegey.
Maya, waa runtii bay sheegtay, waraysi buuxaa laga qaaday gabadha.
Follow ku raadsan, follow ku raadsan, share ku raadsanaysa.
Marka adigu qofka islaamka afkiisa la xukuminaya waa maqlay dad dhahay wadaadka miskiinka.
Cabdulaahi Diifla ma taqaana? Cabdulaahi Diifla dheh adeer anoo ah.
Cabdiraxmaan markuu hadlaayay wadaadkan markuu meesha soo galay arrintaasaa laga wareysanayay. Markaa shukaansi ma jirin ya Oomaar bay waxay leedahay, Oomaar oo walaal ii noqo adiga iduug, haddaan dhinto wiilkayga aan kaala ballamo. Xaalad calool xumo ah bay ahayd.
Cid duugta xataa ma haysato. Gabadhu markaa ma reer Muqdisho horta? Halkay xagee ka timid deegaan? Xagee ka timid deegaan? Xagee ka timid deegaan?
Una shiiqaal bay sheegayaan Cabdiladiif Abgaal buu ahay, waa sheeko khaldane.
Gabadhu waa Hawiye markaas maaha asal ahaan.
Gabadhu waxay tiri aniga Soomaali maahay, asalkayga carabta wadanka Xamar joogta ay dhashay sheegaysa.
Macalin beenta tasaaro naga.
Ma fahanti? Laakiin waxay tiri hooyaday waa dhimatay, aabbahay waa dhintay, walaal melihi, ehel kale melihi, dad kale ma aqaani. Xaqiiqadana saasay u dhowdahay.
Ma qofku hadduu saa ilaabida waxaasoo dhan been kama sheegi karo, runtaa waa sax.
Haa, qofku ma nasabkiisa ma inkiri karo. Marka kiiba Oomaar ahaabaa carcarar sameeyey. Wadaadkan meel fiican oo kasoo baxay, shuruudaha meherku waa dhammaystiran yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo diiq baa sheegtayna gabadhii 1 cent lagu meheriyaa, meherka ugu yar baa ugu khayr badan. Allah u barakeeyo wadaadkaas. Annagu waxaan leenahay la garab istaago. Mawlidoo shaqadaa qabso, ajar baa ka helaysaa wakukaa.
Maasad aad maasad way.
Waryaa mawlida baloora, mawlida baloora.
Galool baa siinaya, war meesha waa ka baxayaa, ma sii daa galool.
Horta waxaan ku qoslayaa xalay adoo sheekeynayaa dhegeystay, moogtahay.
Haye.
Marka waxaad igu tiri fiisaha ee Turkiga safaaradda baa ka soo qaatay South Sudan.
Haye.
Markaasaa waxaan xusuustay kii bahdayle qonsulka ahaa ee meesha joogaan saaxiibka ahayd, moogta.
War fashilka joojida socdiyo. Ya
Waan ku salaamayaa, awowgii aa moogtay aabbahay bay bahdayladu dhaleen.
Maxaa istiri marka? Arrimuhu way isku toosan yihiin baa tiri, sii daa.
Dibna waxaan qoslay, waaba qoslay, moogtahay.
Oo ku arkay xaltan aad u qusaysay, sax, aad iyo aad.
Anigu saaxiibkaygu waa
Barnaamijka xaltan ugu celinay, bal barnaamijka ka hadal saaxib, saad u aragtaa hawshan?
Arrintan oo kale khayr baa laga helaa arrimahan oo kale.
Sax.
Waxaan arkay nin lahaa gabdhaha carmalka lama guursaday, waxaas waa ceeb wey. Carabta masiibada haysatay ka mid tahay. Haddii laga dhinto iyo haddii la furo, shuka madoobay siiyaan, ma guursan kartid. Iyagaa guursanayn, adigana kuma ogola.
Iyagu haa, iyaga dhaqankooda aad buu liitaaniyo, laakiin Soomaalida saas maaha. Dumarka lagu jecel yahay ee aadka loo guursaaba waa dumarka carmalkaas un Soomaalidu.
Soomaalidu saa maaha, Haa, Iyagaa khayr badan, iyagaa khayr badan, waa waayo arag, ma ogtahay?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad, sax.
Marka dhow gabdhahana, moogtahay, in la asturo mooye lagama hadlo, laguma digto oo moogtahay.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu waa raxmad weeye, moogtahay.
Sax, aad iyo aad.
Marka dhaqamada Carabta xitaa kuwan Eshiya kusii beereen, Hindiya waa lamid iyo Bakistaan, iyo haddii laga dhinto ama lasoo furo halkaa loo dhaafi maayo.
Aad iyo aad, si kale wax kale aaminsan yihiin ma garatay?
Haa, marka inay gabadha dhilaysatay ku kalifayaan, ila shahawaadkii waa ku abuura oo raashin bay cunaysaa, waa caafimaad qabtaa, moogta.
Hindidu weliba kugu daray, waxay aaminsan yihiin gabadha haddii laga dhinto, waa dhaqankooda, maaha macnaha waa dhaqan aad
Waa qumayay aaminsan yihiin, waa qumayo gebigeeda.
waxay Aaminsan yihiinba meeshaas hoggaa in lagu qariiray ninkii dhintay oo
Ha ha ha, waa qumayay kuleeyihin, waa qumayo.
Waa qumayo, macnaha waxay aaminsan yihiin gabadha carmalkaa casarka dheer buu tegayaa marka cadceeddu soo jeedo, habeenkeedu ku leeyahay meeshan waa hoolo, waa lagu qaniini karaa buu leeyahay. Macnaha ma
Waa dhaqan xun, waa dhaqan xun.
Aad u dhaqan xun, sax.
Gabadhi waa gabadh weeye, moogtahay, waa Bakaarada, moogtahay, waa markay ugu sharafta badan yihiin, laakiin dumar waa dumar, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waliba waa la asturaa, khayr baa laga helaa.
Aad iyo
Hadday carruur wadato waa lala koriyaa, laguma tiiqtiiqsado. Meherkaan arkaya nin hadaaya ka hadlaya, moogtahay, meherka gabadhu hadday tiraahdo iyada oo kelmadda qura xor u tahay inay iyadu qabsato, wax alla wixii iyadu ay karaankeeda qabsato baa lagu meherinayaa, moogta.
Aad iyo aad, sax, wixii ay tiraaha lagu weriyo, sax.
Haa, waa la weydiinayaa.
Marka waxaan ay qabsatay diig bay sheegayaan. War bal faa'iidow bal.
Diig baad sheegaysaa, hadday nus dollar qabsato waa lagu
Aaw suldaan, ku maqlayaa.
Maxay qabsataa tiri niyo? Waad joogtaan filaya meeshaas, maxay qabsatay gabadha?
Laba digaag, waxay tiri digaag iyo xabad digaagada iyo ninkeeda.
Diig iyo digaagad miya?
Diig iyo digaagadaha.
Dee waa hanti.
uu yidhahdaa Haa, marka
Waa hanti weye.
Waa qaalib Soomaaliya marka la joogo, soo moogid waa.
Laakiin Waa hanti, laakiin haddaad jokin iyo waxaasi ku jirin, dee wuxuu moogtahay.
Laakiin suldaan, waxaa laisku haystaa kaama goyn ee jarnaale. Suldaan, waxaa laisku haystaa markii loo meherinayey, meherkii dhacayay aqbaltu muu odhan oo ma garanaysaa, dee meherkii si wacan ugu agaasimin oo markuu shiikhii yidhi ma arrintaa gabadhaan kugu meheriyey aqbaltu, aqbaltu muu odhan baa leeyahay. Halkaa wadaadka waa lagaga soo baxa.
Haye.
Oo halkaa laftigiisa waa arrintaa waa lagaga keenkeeno, waxaa leeyahay arrintaas mar hadduusan kelmaddaa ku dhawaaqin aqbal maaha arrintaasi baa layidhi.
Waa qowlul macruuf, waa inuu aqbalaa.
Yeah.
Weliba waa inuu shiiku weydiiyaa, uu soo celiyaa, yidhaahdaa qabiltu, waa inuu yidhaahdo.
Meher waynu aqbala dee.
Waa inuu aqbalo, moogta.
Qabiltu meher suwaajka iyo meherka iyo intaba waynu aqbalaa, ma garata? Haddaanu aqbalin wuxuu noqonayaa macnaha ma aqbalin weyn.
Maxay kuwan shuhuud ka noqonayaa? Waxa dadka maqraatiga maxaa loogu sameynayaa? Waaba intaas.
Ya.
Shuhuuddu maxay maqraati ka tahay haddaan intaa aqbalin? Shuhuuddu maxay maqraati ka tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Arrintii suldaan ma taqaanaa?
Ha.
Arrintii
Adigu gabdhaha waad ku kab, adigu gabdhaha waad ku kabtay, adigu gabdhaha waad
anigu kuma gef adeer kuma inaar kuma gefina, macnaha wan waxaa aan kelmad ku idhaaho. Anigu waxaan ka wadan waa tan guurkii dee xasili waayey. Maxaan ku dhahaa, meel walba dadkii isfurayaan, weliba inta badan loo badinaya gabdhaha inay iyagu dhibka wadaan oo ma garanaysa ayaan xasilayn. Marka adigu inay guryahooda ku xasilaan oo gabdhihii gabdha la qabo oo ma garanaysa, anigu reeru inay xasilaan uunba iga ahayd, laakiin aniga aflagaado gabdhuhuna igama geeyaan, aniguna ma aflaga. Caalamkana inaan cid guursan baan sheegay, idinkuna waad qirteen caalamka cid guursata carmal.
Caalamka baa hadda Yurubiya kuway guursadaan.
Anu caalam islaam baan ka hadlayaa, Yurubiyaankan iyo gaaladan iyo waxaan ka hadli maaye, dadka islaamkaan ka hadlaya, aynu isku diinnahay baan ka hadlaya.
Yurubiya.
Dumarka Soomaaliyeed mar walba iyaga inaad ka reebto weeyaan.
Ha, marka inagoo saa u guursanay haddana waad aragtay, anigu Abudabi baan deganaan jiray, xeraa lagu xareeya, guryo dhan bay leeyihiin la yidhaahdo xaafadaha Xaafadda mudalaqaadka la yidhaha gabdhaha la furay, gabadhii la furay waa halkaasay degtaa, meel kale ma degto.
Markaa Sacuudiya weeyaan Waa imaaraadka.
Imaaraatiyiinta, waayo aad bay isu furaan oo dee waa dad lacag leh. Ictiraamkii meesha ma jiro. Naagtii gaadhay waa wataa, ninkii waa iska dhoofayaa, Masar buu tamasho tegayaa, Lubnaan buu tegayaa, Suuriyuu tegayaa. Marka waxa weeyaan waxay isu furaan maxaa kaa galay. Marka hadda waxaa la sameeyey sanduuq la yidhaha sanduuqa sawaaj. Waxaa la sameeyey gabdhahan mudalaqaadkaa sida loo guursado, waayo tiradii bay ka bateen. Dowladdu waxay samaysay iyadaa bixinaysa gabadha, gabadhana waxaa lagu bixinayaa 100,000, gabadha carmalkaana waxaa lagu bixinayaa 140,000 in la guursado, ma garanaysaa? Haddana iyadoo saa tahay oo lacagtii la bixinayo oo dowladdii dad tirada ka bateen, macnaa cadadkiibaa wuxuu ka batay tirada. Marka dowladda waxaa la soo jeediyey, shuyuukhdu waxay yidhahdeen gabdhahan waa in nidaam loo sameeyaa. Markaa si loo guursado bal aynu samayno sanduuq lacagta inagu dowladdu bixiso, ila waa dad lacag leh. Markaas bangi baa loo sameeyey, bangigaa gabadhana waa 100, gabadha la furayna waa 140. Saa ay tahay cidi guursan maysa haddana.
Weerar kuwa fasaad baa hayso, waa ladnaanta, waa la yaqaanaa kuwaas.
Marka anigu waxaan ka wada uun bal guryahan inay degaan oo gabdhahan guryahooda ku degaan. Markaad qabataan gabadhii, markaad qabataan adeer, halmad biniaadan baa layahay oo life baan dadka ka dhaxayso, nolol baa ka dhaxayso, waa la isqabanaya.
Ma
Horta midaan kuu sheegay, furitaanka laftiisu diintu ka mid yahay, moogta in wax la furo waxa ma garanaysaa dalaaqu macnaha labadii qof ay isfahmi waaya, ninkii haddii uu de gabadhii fahmi waayo inuu ma garanaysaa aw imsaakun bilmacruufi aw tasriixun bixsaanin buu Ilaahay leeyahay, inaad gabadha wanaag ku haysato ama wanaag aad kusii dayso. Marka gabadha in la furo waa diintay ka mid tahay.
Maslaxad baaba ku jirtaa, maslaxad baa ku jirta. Ilaahayse waa neceb yahay, ilaahayse waa neceb yahay.
Labadiina ayuu weydiinaya hadda marka mujtamaca Soomaaliya.
Dhib ma laha furitaanka laftiisu, inkastoo uu shaydaanku aad ugu farxa arrintaas gurigaa burburaya, laakiin haddana haddii laga maarmi waayo oo dee gabadhii waxyaabo badan oo aan dee lagu adkeysanayn ama dhaqan xumo diintiya, waa dee waa magaranaysaa in lasii daayay noqonaysaa, ma garata?
Dahay, laakiin uu suldaan adaa ku haystee hadda innaga mujtamaceena Soomaaliyeed waxan waa ziyaada cala luzuum, yani xadkiibu dhaafay. Marka waxan oo kale lama odhan karo mudallaqaad.
Mas-uuliyad darradaas innaga inaga timi.
Marka
Gabdhaha kama iman, gabdhaha kama iman.
Raggay ka timid, inaga daa.
Raggay ka timid. Dabeedna waxa weeye ummadda wax ka khaldamaan oo dhan mas-uuliyaddu raggay ka timaada. Iyagu waa bawaashigoo kale, responsible ma
Aad iyo
khaladku innaga iyo mujtamaca dawliga suu u dhaqmay iyo burburka waddan waxaasay ka timi. Markaynu stableka ahaynaynu dadka caadiga ahayn, furitaanku 1% buu ahaa. Markii dadkii burbureen oo dadkii waa kaa hadan ciido waxba qabta de hadda iyagaaba dhaqamay, anagu anaga waxba qabna.
Iyagii baa masruufkii bixinaya, iyagii baa meel walba maraya. Aad baan ugu mahad celinaa dumarkaa Soomaaliyeed.
War waa ku salaamaya, war mawlido.
Barnaamijka waan ka baxaya, waad salaamaya, suxuur wanaagsan saaxiib.
Mawlido, haddaan mid kuu soo qoray soo qabo, mid haddaan kuu soo qoray soo qabo hadda ka bacdi.
Waay, insha Allah, maya waa caadi, waa ka baxaynaa barnaamijyadeena, siyaasadeen gelaynaa, arrintaa diintaana caawintaas maan islahaa ka dhe. Insha Allah habeen dambe inoo ahaanaysaa. Dhammaantiin waad salaamaya saaxiib beel. Habeen wanaagsan.
Calaykum salaam warahmatullah.
War Soomaaliya saaxiib.
Warahmatullah.
Oobe inaad waa dad aan fakaraynin oo maskaxdoodu shaqaynaynin oo dantooda aan garanaynin oo aad u dulaysan weeyaan dadkaas.
Eeg, Inaadan Tuuladooda hadday midnimo u hagoynayso.
Qolalkeena ma tagaan, Qolalkooda ma tagna, kuweena maxay ka soo doonaan?
Tuuladooda hadday midnimo u goynayso.
Wallahi Anigu saa haddaan hoos maro xitaa waa la yaabaa qolalkooda buuq iyo qaylada ka baxaya.
Anigu waaba cara, anigu waa baba eegaba.
Qolalkooda qofka qabsada way caayaanba.
Academy ma hadde dad academy ma soo waxba ma bartaan oo ma iska faaruqa.
Waxba ma bartaan.
Waa dad jaahiliina oo maskaxda jaahilka oo weligood dagaal iyo xabad iyo
Ilaahay ha naga dhaafay cawaam dadkii cawaamka
Jaamacad ka baxay miyaad aragtay reerkaasa?
qori iyo baaye imtixaan iyo boob iyo dhac iyo tuugo iyo
Waryaa saddex nin oo reerkaasa jaamacad ka baxay miyaad aragtay weligaa?
Qofka xagga hoose kusoo qoray jaamaca waa Somaliland.
Ya.
Qofka xagga hoose kusoo qoray jaamac jaamac siyaad in badan baa Somaliland.
Saddex wiil oo jaamacad ka baxay ma laha.
Maya, jaacsiyaadku eeg horta walaale, duruufi Soomaalida meelaad maqal inahay malaambad baa la weydiiyey jacaylka suuri, duruufi jacayl ka weyn. Haddii duruufi timaado jacayl ma jiro. Haddii eeg jaacsiyaadku waa niman Somaliland ahaan marka loo eego degaan ahaan xiga, dad ahaan iyo degaan ahaan baa la isku xidhan yahay, iyaga noloshoodii baa ku xidhan xaggan.
Iyaga isbahdileen.
Marka qof qaawan oo kililka shanaad ka yimi oo Goca ulan sitaa inuu dabgeliyo.
Waa lagu guuray inaadan weyna iska garan waaye.
Dee haa.
Iyagaa ka yeelay Soomaa.
Midda kale Dagaalkana laba nin dagaalkana laba nin baa Laba nin baa geliya dadkan, laba nin oo aan degaanka Somaliland dadka.
Iyagaa ka yeelay Soomaa.